Wasaaradda Caafimaadka ee gobolka Sool ayaa maanta si toos ah u daahfurtay tallaalka caabuqa COVID-19, waxaana si toos ah u qaatay maayarka degmada Laascanood, gudoomiyaha gobolka Sool, saraakiisha kala duwan ee laamaha ciidamada iyo mas'uuliyiin kale. Munaasabad kooban oo lagu qabtay cisbitaalka weyn ee magaalada Laascanood ayaa waxaa ka soo qayb galay maamulka heer gobol iyo heer degmo, bahda caafimaadka iyo waxgarad kale. Ugu horreyntii halkaa waxaa ka hadlay isku-duwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka gobolka Sool, isagoo la iftiimiyey muhiimadda leedahay tallaalka COVID-19 oo si toosa looga daafuray magaalada Laascanood.
27-kii Maaraj waxaynu halkan u fadhinaa oo aynu saa ka samaynaynay furitaankii ama bilowgii tallaalka xanuunka coronavirus. Waxaa runtii halkan fadhiya oo tababar uga socday labadii maalmood ee ugu dambeeyey shaqaalihii wasaaradda horumarinta caafimaadka oo sameynaya, insha Allah haddii Alla idmo, tallaalka COVID-19. Waxaynu saaka halkan ku tallaalnay madaxdii gobolka Sool. Tallaalkanina runtii muhiimaddiisa ama faa'iidada uu inoo leeyahay bahda caafimaadku runtii wax fara badan bay ka garanaysaa. Bulshadeenna ku dhaqan gobolka Sool iyo hareeraheedaba waxaynu u baahannahay sidii aynu si haqabtiran u gaadhsiin lahayn. Tallaalkani waa tallaal qaaliya, waa tallaal runtii kharash fara badani ku baxay, tacab fara badanina ku baxay. Waxaan rabaa inaan halkan runtii tacsi uga diro dhakhaatiirtii ku geeriyootay iyagoo u adeegaya bulshada. Xalay waxaa dhintay Dr. Diiriye, dhiinkii kuliyadda caafimaadka ee Jaamacadda Hargeysa.
Iyo waxyaalaha research ku socdo. Tallaalkan waa tallaal markaa la soo hubiyey, waa tallaal muhiima, waa tallaal waxtar fiican u leh. Wax dhibaataa oo uu leeyahay tallaalkanu ma jirto, dhinac kasta waa laga soo hubiyey.
Marka waxaan anigu idinkula dardaarmi lahaa un bal inaa xoojisaan dadka aad ku wacyigelisaan sidii ay tallaalkaa u qaadan lahaayeen, sidaa maantaba madaxdu ay u bilowday.
Gabagabadii waxaa halkaa ka hadlay Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil Ducaale, maayarka degmada Laascanood Cabdicasiis Xuseen Taarwale iyo badhasaabka gobolka Sool, uguna baaqay bulshada gobolka Sool inay qaataan tallaalka caabuqa COVID-19 ee si rasmiya looga daafuray magaalada Laascanood.
Maanta irbaddaasi qiimaha ay ka leedahay adduunka waa wax Ilaahay loogu xamdinaqo wey. In Allah intii ka soo shaqaysay iyo in Allaaliyo intii ka howlgashayna Ilaahay khayrkeeda ha siiyo. Kayga waxaan u sheegaynaa inaanu irbaddani ay dadka dantooda ay tahay. Haddaad reer gobolka Soolow qaadan weydaanna idinkaa dantiinna og, laakiin waxa weeye inaan qaato waxa weeye shakhsi ahaan anigu aan ku qancinayn guddoomiyaha gobolka, cid kalena aan ku qancinayn, anigan danteedu ay ku jirtaa.
Baaqa halkaan ka diraynaa aan uga dirayo dadweynaha ku nool guud ahaan magaalada Laascaanood iyo hareeraheedaba, deegaamada ku hareeraysanba, waxay tahay inay qaataan tallaalka. Tallaalkaasi wax dhiba male kolley, laakiin muxuu ahaa Soomaalida iskaga dhalatay dacaayadda iyo hadalka. Waxaan leenahay fursadda ha laga faa'iidaysto. Iminka waxaa lagu tijaabinayaa dadka waaweyn baa la siinayaa, waxaan ciidamada, macallimiinta, waa meelahay u dhimatee muxuu aha xanuunka dee deg dega looga qaadi karo.
Mudanayaal iyo marweynba, waxay la tasaaka waa maalin weyn. Adduunka waa ognahay oo qayla ka taagan, qaylada adduunka taagan ee halbowlayaashii adduunka oo dhan dhaawac u geysatay. Dunidu waa human resource, waa bini aadan ba Ilaahay dunidan u abuuray. Annagoo saaka markhaati waxaan ka nahay halkaasaan hortiinaan ku qaadanay tallaalkaas. Cid kastoo kasoo shaqaysay iyo cid kastoo inoo keentayna waa ku mahadsantay, wasaaradda caafimaadku ay ugu horeyso. Waa uga mahadcelinaa runtii. Insha Allah inta hadhana waxaan doonaynaa sida loo sheegay, maadaama tallaalku yar yahay, targetkaasaa loo sameeyey, sharaxaad wuxuu lahaa iyo wax kasta Xalimo Xasan baa ina siisay ogaaso oo iyo waxa tallaalka marka la qaato waqtiga iyo dhibaatooyinka iyo waxa lala kulmayo iyo waxa aad arki doontidba iyo wax walbaba intaasay inoogu dhan tahay. Innaga mas'uuliyaddeena waxa weeye, idinku maadaama shaqaale caafimaadka tihiin, hawsha la idin igmaday inaad sideeda u fulisaan oo aynu ka dagaalano sidii aynu u heli lahayn caafimaad iyo badqab wanaagsan insha Allah.
Ilaahay baana dee kolley xanuunka bixiya. Waxaan leeyahay wariyaashuna sibay noo soo eegeen, iyagana waxaan leeyahay malaha dadka hadda yeeshe meel laysugu yimaadee taargetka nagu daray ahayd ood ku jirtaan, idinkuna ood qaadan doontaan insha Allah.
Khadar Tarabi, wararka Badda Cas 24 TV, Laascanood.
Ma og tahay inay Somtel bilowday abaalmarinno cajiiba oo ay macaamiisheeda ugu tala gashay? Waxaa ka mid ah abaalmarinahaas dahab, microwave-yo, TV-yo iyo moobillo dhammaan shirkadda Samsung ah, akawn lacagi ku jirto oo baanka Dahabshiil ah, dalxiis aad ku degto hudheellada Damal, iyo weliba 10 gaadhi oo Hyundai cusub ah, kuwaas oo qaar ka mid ihi gaadhayaan qiimo $30,000. Intaas iyo xidhmooyin kale oo guud ahaan 5,000 oo abaalmarinood noqonaysa waad ku guulaysan kartaa. Waxa aad ka mid noqonaysaa liiska tartamayaasha haddii aad ku shubato ku hadal ama aad ku shubato internet, ama aad tahay qof ka ganacsada ku shubashada, ama aad tahay qof u adeegsada eDahab qaab shakhsi ah iyo qaab ganacsi ah. Ka qaybgal macmiil oo ka mid noqo guulaystayaasha. Si aad u hesho xog intan ka badan, fadlan garaac 333 ama 111.